Qof kastoo ubad leh muuqaalkan aad ayuu u anfacayaa. Caruur ma leedahay? Misfahmi laadihiin, hadalkaagama maqlaan, way kugu soo afceliyaan, caasiyaal waaye, ama weliba daraagis ayay isticmaalaan, si xun ayay hadalkaaga u bedelaan. Ducadan iyo muuqaalkan wuu ku anfacayaa ilaa iyo dhammaadka ila daawo. Waad ku mahadsan tahay inaad soo booqato. Fadlan subscribe noo saar si uu gaaro kanaalkeena. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay waqtigiin ha idin barakeeyo. Muuqaalkan wuxuu si toos ugu socdaa ama aan rabaa inaan fariin ugu gudbiyo hooyooyinka iyo aabbayaasha ama khaasatan waalidiinta caruurtooda ay tabarta u laayihiin ama hadalkooda maqlaynin ama ku caasi garooway ama si kastoo ay ku sameeyaan oo hadalkooda maqli la. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innaka laa tahdii man axbabta." Ilaahay ayaana leh qofka adiga aad jeceshahay ma hanuunin karto. Rasuulka subanaa salawaatullahi caleyhi wasalam ayaa sidaa loo yiri. Annagana ma hanuunin karno qofka aan jecelnahay. Caruurteena waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka barinayaa inuu nooga dhigo kuwo baariyaal ah. Laakiin sida ay caddahay ama saxda ah, qofka hanuunka waxaa bixiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabaa qiso yar inaan idinka sheekeeyo oo update igu ah oo jadiid igu ah, mar dhow soo maqlay, kadibna aan jeclaystay inaan la share gareeyo walaalahayga muslimiinta, khaasatan walaalaha Soomaaliyeed ee lahjadeyda ama codkayga fahmaya. Haddii aad ubadka adiga aad dhashay kuga caasigaroowo oo hadalkaaga maqli waayo oo sida adiga aad jeceshahay ee waa wadada wanaagsan ee waalidiinta daa'iman waxay la jecelyihiin caruurtooda wax wanaagsan, inay ahludiin noqdaan, inay salaadooda tukadaan, inay ilaahooda cadeecaan, inay baari u noqdaan, inay shaqaystaan, inay wax bartaan. Waxaasoo dhan tabara ugu weyse oo waad ku tarbiyeyn weysay ama waad awoodi weysay inuu hadalkaaga maqlo. Marka waxaan ku hayaa duco oo qof ka mid ah saalixiintii ama dadkii oo wanaagsanaa ku ducaystay, Ilaahayna u aqbalay. Sideedaba ducooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Weydiiya, anigana waa idinka ajiibaa," ama wax weydiista, waxaa idin weydiisataan waan idin siinaa. Laakiin qofka muslimka ayaa waxaa looga baahan yahay iimaankiisa iyo yaqiintiisa iyo siduu asiga Ilaahay wax u weydiinayo inay dhab ka ahaato. Ilaahay waa deeqsi, Ilaahay waa qani, Ilaahay waa kan awooda wax walba. Yacni Allah, Ilaahay waa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba waa awoodaa. Laakiin wax aan arkayno ama aan maqlayno waxa waaye wax anaga imtixaan nuga ah oo Ilaahay anaga iimaankeena iyo anaga nagu tijaabinayo, imtixaan nuga ah. Marka wax kastoo adiga Ilaahay aad ka barinayso waxaa loo baahan yahay bil ikhlaas inaad la imaatid. Qofka aad weydiisanaysid maalikul mulki inuu yahay oo kan oo adduunkanan xukumo oo wax walba Ilaahay gacantiisa ay ku jiraan, inaad adiga aa yaqiinsan tahay oo aaminsan tahay. Ma aha keliya inaad maqashid duco, ducadan ayaa laga duceystay, qofkaasaa ku duceystay, waxaas wuu helay, anna waa iska dhaha, waa helaa. Ma aha. Waxaa loo baahan yahay iimaan iyo yaqiin ayaa loo baahan yahay. Markii taas ay annaga naga imaato oo naga soo go'do iimaankaas iyo yaqiintaas aan la imaano, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan ka weydiisano wuuna siinaya, liannahu Ilaahay khasnadihiis way buuxdaa, faaruq ma aha. Caalamkan oo dhan waxa weydiiyeen haddii uu siiyeen waxba ka naaqusi maayaan. Laakiin annaga ayaa iimaankeen la fiirinaya. Tusaale ahaan marka aan usoo qaadano, walilaahi mathalul aclaa, qof bini aadan haddii aa weydiisatid oo waxaasna aad ku hubtid oo tidhaahdid waxaasaa u baahanahay, oo ku yidhaahdo ha ka cabsanin, waxaaga diyaar waaye, waxaa kusoo galaysa rajo aad u weyn. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa sabca samaawaat wuxuu nagu dhahay: "Iweydiiya, anaa idin siinaay." Addoomankayga hadday iweydiiyaan, rasuulka Ilaahayow, waa u dhowaay, waxay ayaga doonaan waan siinayaa. Marka ducadan ninkan saalixiga ahaa ee Ilaahay oo dadkii oo karaameeyey oo saalixiintii ka mid ahaa, cunugiisa markuu tabar iyo taag u waayey oo ku caasigaroobay oo wax kasta markuu ku sameeyo oo ku waayey, Ilaahay ducadan ayuu weydiistay. Ducada uu weydiistay marka waxay ahayd, ma aha, ma rabi inaan af Carabi kuugu sheego, waa duco, xadiisna kuma qorno, Qur-aankana kuma qorno, laakiin waa duco qofkaa saalixa ku duceystay oo natiijadeedana la arkay. Muxuu ku duceystay? Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, cunugayga waan tarbiyeyn waaye, adiga ii tarbiyey." Laba eray fudud waaye. Ama "Ilaahow, cunugayga ii hanuuni, Ilaahow, cunugayga ii toosi."
Cunugii saas loogu duceeyey ama wiilkii saas loogu duceeyey wuxuu noqday mid saalix ah oo xataa aabihiisa fara dheeraaday oo wax dhaafay, oo daaci ah, diinta ku fiican, ahlu khayr ah, ahlu sadaqa ah, baari ah, waxtar leh, karti leh, wax walba oo Ilaahay bini aadamka markaas lagu ammaani karo Ilaahay u sameeyey. Wuxuu ku helay marka ducadaas oo waalidkiisa u duceeyey. Annagana waxaana laga yaabaa haddii wiilka ama gabadhii ay wax yar ay halayso ama caasi garoodo inaan habaarno, Ilaahay saa ha kaa dhiga, Ilaahay saa ha ku yeelo, Ilaahay saa ha ku yeelo in la dhaho ma aha. Taasi waa qalad. Ha loo duceeyo. Ilaahayna luuqada adiga aad taqaana ku duceyso. Ilaahayow, cunugan sida aan rabay muu noqon waayo, Ilaahayow Rabbi Raxmaan saas iiga dhig, Ilaahow kheyrka ii waafaji, Ilaahow salaada ii waafaji, Ilaahow ii soo hanuuni, Ilaahow waxyaabaha qaldan uu isticmaalayo Ilaahow ka reeb. Marka adiga luuqadaada aad ku ducaysatid, gacmaha kor aad u taagatid, Ilaahayna aad si qalbi saliim ah oo khaalis ah oo nadiif adi aad ku barisid, Ilaahay ducadaada wuu kaa aqbalaa. Waxaa kaloo muhiim ah ducadaa inaan barano oo aan xifdino, oo ah "Rabbi jacalnii muqiima salaati wa min duriyatii." Taasnas ducadaasna adigana waxbay kuu taraysaa, caruurtaadana waxbay u taraysaa. Waxa waaye ducadaas Nebi Ibraahim ayaa ilmihiisa caruurtiisa ugu duceeyey, kulligoodna ambiya ayaa Ilaahay ka dhigay. Adigana ku duceyso, caruurtaadana ugu duceey. Muuqaalkan waxaan jeclahay inaad u sheergaraysiin asxaabtiina, waayo waxaa maalin walba maqlnaa caruur badan, ha joogaan dalka ama ha joogaan dibadda ama ha joogaan meel walba, oo aad loogu dhib qabo. Ilaahay marka waxaan leenahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay baariyaal ha ka dhigo. Dhammaan caruurteennana Ilaahay baariyaal ha nooga wada dhigo. Inta aan haysanina Ilaahay ha siiyo, inta kaga jirto jeelasha iyo suuqa iyo meelaha daran ka joogaanna Ilaahay ha u soo celiyo. Mar waalid kasta waxaan farmaynaa insha Allah, muuqaalkan aan ugu faa'iidaysanayaa in waalidkaaga, waalidow, oo ilmahaaga aa u ducaysid inta aa habaar lahayd ama adi aa ka qursan lahayd. Adigana ishagaaji, salaadahaaga iyo cibaadadaada Ilaahgaaga ku xirnow. Ilaahay haddii adiga aa isxifdid, Ilaahayna wuu ku xifdinaa. Adiga markii hore la imow iimaan iyo salaad iyo duco iyo cibaado la imow, caruurtaadana u duceey. Abshir, insha Allah, ha ku fikirin, Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa marka insha Allah kuwa fiican oo aad loogu reysto insha Allah biidnillahi kariim. Muuqaalkan hala sheergarayo, asxaabaan hala gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.